Dhuusamareeb waxaa gaaray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa horey u joogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland ayaa keliya ka maqan magaalada Dhuusamareeb caawa, waxaana la filayaa inuu gaaro wakhtiyada soo socda ama maalinta beri ah hadduu Alla idmo. Waxa ay hogaamiyaasha halkaa ku yeelan doonaan shir ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka dalka, gaar ahaan doorashada dalka laga hirgelinayo sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Doodo arrintaasi ku saabsan ayaana taagan, waxaase la filayaa in ugu dambeyn dhinacyadu ay go'aan soo gaaraan. Waxaana su'aaluhu ay dul saaran yihiin: 4 sano kadib mar kale miyaa lagu noqon doonaa doorasho dadban in dalka laga hirgeliyo, mise waxaa la qaadan doonaa go'aamo kale oo taa ka duwan? Waxaan hadduu Alla idmo hadba idiin soo gudbin doonaa xaaladaha shirarkaasi saacadaha iyo maalmaha soo socda. Hase yeeshee guud ahaan shirkan ayaan eegeynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo noqotay. Waxaa sidoo kale telefoonka Dhuusamareeb ku jira xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo xildhibaan ka tirsan isna golaha shacabka. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku hormarayaa Fawziya. Shirka Dhuusamareeb la filayo in uu uga furmo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, ma u aragtaa mid dan u ah ummadda Soomaaliyeed?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waad salaamayaa daawadayaasha iyo idinkaba. Waxaa had iyo jeer uun kolley kasoo baxaa, waxaan rajeynaya wax dana inay noqon doonto, laakiin kolley horta wuxuunbaa kasoo baxa. Inkastoo mar kasta marka la joogo 2 sano ama 4 sano ku dhowaad, mar walba intay laysu tago oo wax aan taas la ixtiraamin. Waxaan rajeynayaa shirkan inay kasoo baxdo wax midho dhala oo lagu ixtiraamo sanadaha soo socda, sababtoo ah 15-kii waxbaa la kala saxeexday, 18-kii Baydhabo waxbaa lagu saxeexay, Garowa haddana lagu saxeexay, iyada 15-kii bay ahayd, Kismaayaa lagu saxeexay. Waxaasoo heshiis oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo yaala ayaa haddana maxay haytay iminka daaqada ka baxay.
Hadda doorashada laga arrinsanaya, marka ma is leedahay shirka in lagu go'aamiyo nidaamka doorasho ee dalka waa mid waktigaa laga maarmaan u ah dhinacyada siyaasadeed halkaasi ku sugan?
Horta constitutionka wuxuu sheegayaa nidaam doorasho oo axsaab ah in ay maxay ahaytay Soomaaliya ay yeelan doonto.
Way.
Sidaan u sheegayna, shirarka badan ee lasoo qabtay mar walba waxaa lagu heshiinayey in doorashada PR-ka ama nidaamka isu dheeli tiran oo doorashada nooca dagaalada dalalkay ka dhacaan loogu talagalay, oo inagana muddo dheer laga soo wada shaqaynayey, in taasaa laysla wada gaadhay oo laysla wada saxay. Kulli waa yaalaan heshiisyadii. Marka in hadda laga fekero
Maba hanaad qabtaa adugu?
Ma qabo, sababtoo already waa laga heshiiyey, baarlamaankuna waa ansixiyey nidaam doorasho, golaha wasiirada waa ansixiyeen.
Isagaasaa taageersan tahay?
Waxay aniga ahaa dabcan wax cusub oo iminka laga fekero wareer iyo Qalalaasun bay keenaysaa.
Ma yaalaan qabtaa? Maxamed Jaamac, haddii aad maqli karto, shirka Dhuusamareeb ma u aragtaa inuu yahay mid dan u ah mustaqbalka Soomaalida?
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waa salaamayaa. Waxay ila tahay haa, waa odayaashii dalka u waaweynaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, dowlad goboleedyadii xubnaha ku ahaa dowladda federaalka intuba waa joogaan. Waxaan rajeynayaa wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo meesha ay taagan tahay hadda kasii dhaqaajiya in uu kasoo bixi doono shirkaasaan rajeynayaa. Waxaana rajadeyda waxaan ku salaynayaa in shanta dowlad goboleed odayaashoodu ay sii shireen, communiquena soo saareen, ay ku midaysan yihiin, ayna muujiyeen in ay isku aragti ka yihiin nooca doorasho ee hadda dalka ka dhici karaysa. Midda xeerarka iyo shuruucda ay xildhibaanadu hadda sheegtay, waxay ila tahay dee xildhibaanadu xaggee ku dhaqan galeen heshiisyada la galay? Heshiisya waa la galay, waa run. Xaggee ku dhaqan galeen? Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isweydiiyaan 2016-kii doorashadii la galay micnihii iyo hadda xilliga aan taaganahay maxaa soo kordhay, maxaa inaga dhimay meeshii 2006? Xeerarka iyo waxa baarlamanku ansixiyo waa sax.
Marka waktiga aad sheegtay Maxamed, waktiga aad sheegtay Dalku ma ka hooseeya xaaladdu ku sugan yahay mise wuu ka sarreeya?
waa asset iyo wax Soomaali u yaala.
Adigu aragtidaada.
Aniga aragtidayda waxaan arkaa amni ahaan inaan aada uga hooseyno xilligii 2016-kii doorashada aanu gelaynay, oo ay tusaale fiican u tahay in xubno ka tirsan golaha wasiirada ay afkooda ka qireen golaha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda inay Jowhar gaari ku aadi jireen oo ka soo kaambeyn garan jireen, habeenkiina ka soo dhalman jireen. Maantana ma dhici karayso. Marka aniga waxay ila tahay xeerarka iyaga iyo mustaqbalka iyaga iyo wixii aan ansixino hadeer waxay la mid tahay xeerarka shidaalka aan ansixino oo kale, shuruucda shidaalkaan ka wadaa, shuruucda aan u baahannahay siyaasad. Waxa hadda dhici karana, dadka hadda ku riyoonaya inay dhici karto one person one vote, waxaan u arkaa dad doonaya xildhi kororsi ama xildhibaana ha noqdaan ama xukuumad ha noqoto.
Waay, Fawziya fadhisa. Fawziya, adigu dadka aragtida qabaad ku jirtaa. Ma ujeedkiinu ma inaad waktiga kororsataana? Waad ujeedaan sida uu sheegay, dalka xilligan suuragal maahan in doorasho qof cida laga
Waayahay, horta kolka hore anoo ixtiraamaya xildhibaanka, dalkan goormuu dal caadi oo adduunka ka mida noqonaya? Goormaa shuruucda la saxeexayo iyo baarlamaanka iyo constitutionka waxaa ku qoran la ixtiraamaya? Haddii afartii sanaba la odhanayo maya, wixii hore quba, wax cusub baan rabnaa. Ko muddo kororsi maaha, sharci baa jiray kaa nidaamka isu dheeli tiran oo 5 sano laga shaqaynayay oo lasoo dooransiinayay civil society-ga, xisbiyada, cid walba muddo dheer. 12-ka nooc ee doorasho caalamka ka jira keebaa idin anfacaya oo lasoo doorashooyinkuna waa diyaar.
Duruuftii lagu hirgelin lahaa, xaaladii ma taallaa? Waa meesha laga hadlayo.
Ha, waa taallaa, waana lagu qaban karaa. Meelo ka adag, Afghanistan oo kale oo ka adag ay oo qaraxya socdaan baa lagu qabtay. Waa la qaban karaa. Xisbiga adkaadaa dowladda dhale waa ka ugu sahlan, ugu dhow, 3 bilood lagu qaban karo. Laakiin dadku ma fahamsana chances, dadku ma fahamsana. Waxay odhanayaan doorasho hal qof iyo hal cod lama gaari karo. Of course, taasi waa universal suffrage-ka la yidhaha, waddankao dhan lama gaari karo, laakiin noocan dhulalka la gaari karo waa dhulalka dagaalada loogu talagalay. Xildhibaanadu ma rabaan inay kordhistaan sidaa. Horta qalad yaan laga fahmin, laakiin doorashada annaga waxaan rabnaa doorasho macquula, dhici karta, waktigeeda ku dhici karta oo saxa. Fudud baa iba yaalle. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa 4.5 iyo dagaal iyo dhib iyo colaad iyo qabiil iyo corruption?
Laakiin Guddigii shaqada loo dhiibtay ayaa taagan waktigan kuma hirgelin karno doorasho qof iyo cod.
Corruption. Sababta waxa kullin waa diyaar. Sharciga xisbiyada hadduu dhammaanaya, kii doorashadana waaba la dhammaystiray. Doorasho waa la qaban karaa haddii diyaar loo yahay, laakiin haddii 4.5 loo noqdo, Soomaaliya ilaa u naxariisto.
Maxamed Jaamac, haddii waa dabcan waa ku darsan doontaa. Haddii uu waddanka yaallo sharci ay suuragal tahay dadkii ansixiyey inaad adigu ka mid tahay, maxaad uga cararaysaa in sharciga doorashooyinka la aqbalo oo mar kale aan loo noqon doorashadii dadbaneed ee aad ogeyd musuq maasuqii iyo dhibaatooyin kala duwanaa ee bulshadu ay kala kulantay?
Waa mahadsanta. Horta annaga waxaan ka cararayna musuq maasuqkaad sheegaysa ka weyn inuu dhaco weeye, number one. Number two, shuruucda aan ansixinay ee hadda aan inaan doorashooyinka ku gallo u ansixinay, eedda waa ka xumaa in xildhibaanada hadalkeeda u ekaado in golaha shacabka ay saarayso. Yaa la soo daahay? Yaa ka mashquulay in dalka doorashada geliyo? Dembigeeda yaa iskale? Xukuumaddii jirtay maxay ku mashquulsay saddexdii sano iyo barkii ay jirtay? Aniga waxaan u arkaa in dembi uusan golaha shacabka lahayn aan la saarin, number one. Waa runteedu, waa ku raacsanaya xildhibaanada in golaha shacabka muddo kororsi uusan rabin, laakiin waxaan leeyahay xukuumaddaa doonaysa muddo kororsi. Dalkan 4.5 ma dastuurkaa qaba? Dastuur ma qabo. Waxa weeye muddo ka yar ayaa axsaab lagu xisbiye aan xataa ahayn xisbiye buuxa oo aan kulli weli kumeel gaar ah oon shuruudihii axsaabta buuxinin oo xeerkii axsaabta maanta laga doodaya golaha shacabka. Waxaan u arkaa inay tahay inaan doorasho lagu geli karin. Cidda doonaysa inay arrintaa ku dabaqdo doorashadana aan ciidan doorasho u soconin tahay. Waxaan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaay, hadda ma hurudee, xilligii waa dhammaaday. Kulliga innaga inaan doorasho aadnaan rabnaa. Ciddii Ilaahay calafka ugu daro hogaanka dalka ha qabato. Haddii madaxweyne Farmaajo hadda jooga iyo madaxweyne kala noqdoba, waxaan qabnaa dalka in doorasho la geliyo. Doorashadeedana madashii waa loo fadhiyaa. Dadka naga maqan ee ay ka midka yihiin mas'uuliyiinta waaweyn ee golaha shacabka oo labada aqal guddoonkooda iyagu khilaaf u dhexeeyo, iyagana waxaan rajeynaya inay ku soo biiri doonaan, halkaana laga sheegi doono nooca doorashada dalku aadi doono. Anigu sidaasaan u arkaa, laakiin ma doonayo in dadka Soomaaliyeed aan been ku maaweeliyo nafsadayda oon idhaahdo doorasho one person iyo one vote ah.
Ayaa xilliga hadda lagu jiro Soomaaliya ka dhacaysa. Xagee ka dhacaysaa? Dalka caawa qaraxu taagan yahay, aan Afgooye la gaari karin, ee Bakaaraha laga codayn karin, ee aad ogtihiin magaalo magaalo u gudbi karta jirin.
Way. Way. Intooda badan.
Waa sax weeye, waa doorasho Dhuusamareeb doorasho waa ka dhici kartaa. Voting registrationkii ma la sameeyey? Yaa codaynaya?
Way.
Muxuu yahay dadka codaynaya?
Way.
Kuraastu ma
Fawziya, waaya, taleefonka igu jir Maxamed. Haye Fawziya.
Okay, igu jir Maxamed, xildhibaan, doorasho haddii dalkan daacad loo yahay, 4.5 waa wax dad oday keena legislation, ninkii sharciga waddanka u dejinaya ama gabadhii waddanka sharciga u dejinaysa in laga gudbaa loo baahan yahay. Waa la samayn karaa doorashada noocan. Dalalka gubta dagaaladu ka dhaceen baa loogu talagalay. Garow waa laga samayn karaa, Dhuusamareeb baa laga samayn karaa, Afgooyaa laga samayn karaa, Xamar baa laga samayn karaa, Cadaadaa laga samayn karaa, meel kasta oo imika degan waa laga samayn karaa. Waana nooc lahayn ummaduna dimuqraadiyadda ku baran kartaa ilaa ay ka gaadho hal qof iyo hal cod oo dhan. Laakiin 4.5 waxay cadaalad darro ku tahay qabaa'ilka aan loo ogolayn baarlamaanka ilaa 2000 loo diidan yahay.
Way. Aha.
Waxay cadaalad darro ku tahay dad badan oo maanta qabaa'ilka gudahooda oo qaarna haysta meel layidhi deegaan doorashaa kursi la geynaya aan tegi karin kana codayn karin.
Way. Taas waa sharcigii hore ee laga soo tagaad ka hadlaysaa.
Malaayiin Maya, four point dhegayso, qaybqaybiyey een hore looga soconaynin, dad fara badan oo jaamacadaha ka baxay oo boqolaal kuna ima.
Haddii dastuurkeenu uu dhigayo in afartii sanaba mar doorasho dhacdo, guddigii doorashooyinkana ay ku dhawaaqaan inaanay suuragalin xilliga inay doorasho qabtaan, ma waxaad ku talinaysaa in muddo kororsi la sameeyo?
Maya, muddo kororsi ma aha.
Maxaa la qaban karaa hadda?
Horta ugu fudud iminka haddii la yidhaha 4.5, odayaal doona, erga doona, musuq maasuqii, wareer, jaha wareer, isdabayaac baa imanaysaa. Laakiin tan diyaarsan ee shanta sane la diyaarinaya waaba diyaar.
Marka saddex iyo tobanka bilood hala sugaa leedahay?
Maxaa loo diidan Maya, anigu 13 bilood ma lihi.
Haye, maxaa ilaa guddigii sidaasuu
Aniga waxaan qabaa lix bilood maximum, xitaa haddii lagu daro waaba diyaar guddigii.
Guddigu waxay dhahaan
Xisbiyadoo la kala saaro baadhay sharciga maantaan dhamaynayna. Xisbiyada kii kalena waa diyaar. Waxa weeye doorasho
Marka waktigii guddiga ay sheegeen mid ka yara maa lagu hirgelin karaad qabta adugu?
Anigu waa qabaaba. Midda kale
Adigu hadda ma tihid guddoomiye guddiga, guddigaa sida la taagan ilaa Fawzi.
Hal qodob aan dhamaysto, Maxamed, aan dhamaysto.
Haye.
2016-kii sharci ahayn doorasho waa la qaban karaa. Yaan dadka loo celinin 4.5 iyo qabiil iyo kala qoqob iyo colaad iyo nacayb iyo corruption.
Aad ogoshahay in sharci kastoo goluhu iyo waddankaba la meel mariyo sidaa fudud looga gudbo, soo macnaheedu ma ahan yaan laga dhaqaaqin meesha hadda la joogo?
Anoo ixtiraamaya, 4.5 dalkan xal uma aha, xaqna ma aha, laakiin waa kusoo meelgaarnay. Inaan ku abaaldhacnana ma rabo, oo xilliga aanu aadka usii baaba'sanayn ayaanu kusoo gudubnay. Marka ku abaaldhici mayne. Fiiri, 3 sano iyo badh lasoo dhaafay xukuumadda hadda jirta maxay ku mashquulsanayd? Dadka in la weydiiyo weeye.
Ra-iisul wasaarihii waa isla joogtaan.
Iyo dowladda federaalka maxay ku mashquulsanayd? Guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku xaggee xafiisya ku leeyihiin? Puntland xafiisya kuma leh, Jubbaland xafiisya kuma leh, wax registration ay sameeyeen ma leh, budgetkii lacagaa ka dhimanoo ma hayaan. Dowladda 7 milyan baan ka rabnaa bay dheheen, ma hayaan. Micnihii xaqiiqiyan waxaa jira technically wax fara badan oo in la diyaariyo waa hore ay u baahnayd oo aan la diyaarinin baa jira. Sidaa daraaddeed waxaan u baahan nahay, dalka iyagu waa fragile, waa dal si fudud ku kala tegi karaya. Waxaan u baahan nahay meelaha amni ahaan nooga maqan oo gobolka Jubbada Dhexe oo kaleeto oo completely aan gacanta ku jirin ay ka mid tahay, iyo dadka Soomaaliyeed oon weli la tirakoobin oo aan la garanaynin caawa micnihii xildhibaanka yaa u codaynaya, imise ruux baa xildhibaan kusoo saaraya, degmadii maxay leedahay, ma 20,000 oo cod baa xildhibaan. Fiiri, waxaasoo dhan ma diyaarsano, shuruucda ma diyaarsano, shuruucda axsaabta ma diyaarsano, doodii baa socota. Waxa noo hadhayna waa muddo 90 cisho ka yar. Marka uga guurna arkayno, ku abaaldhici mayne, isagaynu ku guuraynaa, ayar baan lugba mar qaadaynaa, political consensus baan samaysanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in odayaasha shanta ahaa ee halkan kusii heshiiyey uusan khilaaf dhex dhigin, In khilaaf uusan dhex imanin.
Waayahay. Oo waxaad qabtaa go-aankooda ku raaco.
Ii kaagay macnihii, fiiri, shanta oday ee halkan sii joogtay waxay muujiyeen inay isku direction u guuri karaan, dalkana doorasho loo dhan yahay gelin karaan, laakiin khilaaf hadda ma jiro. Waxaan rajaynayaa inuusan khilaaf imanin.
Oo aan waxba laga dowladdii mashquulsanayd ee ku mashquulsanayd inay siyaasi ka aragti duwan iyo dowlad goboleed la dirirto oo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda geliso, inay maanta halkaan haddii la isugu yimaadana awood iyo dhaqaale kale ku kala furfur waa qabaa.
Marka ma Waaya. Waaya, su-aasheedii kama jawaab. La meel mariyo oo aan la dhaqan gelin, adigu arrintaa miyaa taageeraysaa?
Fiiri, aniga sharciga aniga aan u codeeyey waa taageerayaa ee anigu aan ka qayb qaatay, soomaalia garanin, laakiin waxaan ku idhi sharcigii xaggee lagu dhaqan gelinaya? Sharciga waraaq ahaan, paper ahaan waa diyaar oo waraaqihii waa diyaar, laakiin dalkii lagu garoonkii lama hayo, garoonkii diyaar ma aha.
Fawziya.
Markaad waxaa jira in marka hore la diyaariyo meesha.
Qodobada iyo sababaha uu sheegayo, adigu ma haysaa sabab cad oo waxyaabaha uu cuskanayo?
Golaha wasiiradaa lahaa hal sano sharcigu iyagu la yaalay. Ayagaa dib u dhacaas mas-uul ka ah, cid kale baarlamaanka ma aha, iyagaa ka ah. Isaga daba meeraysato afartii sanaba dadka dib loo celiyo. Waxaa la leeyahay doorasho dadban iyo in yar baa xaq leh. Marka inta soo galaysaana waa in yaroo xaq leh, inta codaynaysaana waa in yaroo xaq leh. Markuu constitutionka shuruucdeena kow ka yahay, maxay ahayd, articleka ugu horreeya constitutionka waxa weeye waddankani waa waddan federaala, wuxuu kusoo gelayaa axsaab siyaasadeed. Chapterka labaad oo dhan, cutubka labaad oo dhanna xuquuqda wuxuu ka hadlayaa shaksiga, xuquuqda siyaasadda, xuquuqda sinaanta. Sinaani ma jirto 4 by 5 markaad aragto. Xuquuqda matala, yani 42 article oo xuquuqda shaksiga ah ayuu ballan qaaday constitutionku. Intiiba sharcigani waa dumiyey.
Xaaladii
Dad yar ayaa raba. Xaaladaa soo hadhay waa la qaban karaa doorasho inta 4 sano kale Soomaaliya la baabinay. Soomaaliya waxay u baahan tahay caalamka la tartanto.
Marka waxaad qabtaa 13 bilood in la qaato?
Maya, 13-ka afka hay geline. Waxa weeye waxaan aamini karaynaa dowlad shacabku doorto. Articleka waxaan leeyahay cutubka afraad oo dhanna wuxuu ka hadlayaa matalaada shacabka. Waxay ku dhammaataa shacabka, awooddu shacabkaana ku bilaabataa kuna dhammaataa. Marka mar walba in constitutionkii lagu tunto, qabaa'ilkii qaar lagu tunto, cadaalad darro la sameeyo, musuq maasuq joog, way ognay ganacsiga ka imaan doona, dowladaha millionska keeni doona. Waxa weeye Soomaaliya burburin horle iyo ixtiraam darro. Chapter 7 bay ku xukuman tahay. Ukaadi, Security Councilka waxaan kaga xukumanahay chapter 7. Goor laga gudbaa, waxaan loo adkaystaa dhowr bilood laga dagaalamaa in mar dambe qabiil lagu qaybiyo ummaddan.
Waay.
Diiniyan bay xaaraan tahay, constitutionally bay xaaraan tahay, dhaqan ahaan bay xun tahay in lagu tunto dadka oo qaarna la yidhaha 0.5 baatiin, qaarna
Mursal. Mursal, maxaad ku diideysaa in dadkii aad deegaan ahaan ka dhowr qof oo tirsan inay ku doorato, aad og tahay duruufaha iyo xaaladaha loo marayo intaba?
Aniga miyaa su-aasha?
Adiga waay su-aashaas.
Aniga horta waxaan ka cudur daaranayaa maqalka oo wax yar igu liita ayaan ka cudur daaranaya, laakiin waxaan rabaa su-aashaadii maanan maqalka igu liita.
Waa ku hagaajinayna.
Waxay ka timid iyadoo dibadda lagu soo dhiso oo Carta iyo Mbagaati lagu soo dhisay. Madaxweyne Shariif wuxuu xilligiisii ayaa waxaa la ansixiyey constitutionka hadda aan haysano ee kumeel gaarka ah oo Cabdiweligaas xukuumaddii joogay. Dalkiina waxaa la keenay hal tallaabaa hore loo soo raray, Scola Polizia doorashadii lagu qabtay la qaaday oo markii federal unitskii dalkii la dhammaystiray, dowlad goboleedyada caasimahooda lagu qabtay doorashadii xildhibaanada. Hadda xilliga hadda aan taagannahay, su-aasha u baahan in miisaanka la saaraa waxay tahay 2016-kii xilligii aan taagnayna electionka la aadayay iyo hadda kuyaanaan ku maaragtay xadgudbinay, ma xaggeen u guurnaa? Soomaali weli waa qabaa'il, siyaasiyan weli diyaar uma aha, amni ahaan dalku diyaar uma aha, dhaqaale ahaan diyaar uma aha. Sidaa daraaddeed waxa kaloo dhan waa geeda isku qaris. Anigu waxaan u arkaa xal aan ahayn doorasho dadban xilliga xaadirka ah inaan la aadi karin. Marka waxaa la dhihi karaa 2016 plus maxaa lagu dari karaa? Haddii wax uun lagu dari karo, haddii numberka la kordhin karo, meeshii halka xildhibaan ay u codeynaysay 51 ergaa, haddii la doono 500 oo ergaa la yidhahdo, numberkii la doonaha la sheego. Meeshii fiiri ama degmaha la geeyo kursiga, waa wax la garan karo, ama gobol ha joogo ama caasimadii dowlad goboleedka ha joogo. Laakiin dee waxaan kale ee laleeyahay, fiiri, dadka aan ku iri dadka Security ahaan degmooyinka aan lagu qaban karaynin doorashada yaa matalaya, yaa u codaynaya? Haddii 4.5-ka laga guuro, matalaadoodii xaggee ka helayaan? Micnihi waxaan u baahannahay in dalka la xoreeyo. Marka hore kow, siyaasiyan la mideeyo; labo, shuruucda aan ansixinay la dhaqan geliyo. Intaa marka eedeeda horaan u sheegay.
Waxa iskale waa sheegt waay.
Dowladda Soomaaliyeed baa iskale, baarlamanku ma laha, ayadaa wax kale ku mashquulsanayd.
Waaya Maxamed.
Hadduu waagu ku beriyey, muddo kororsi bay rabaan, muddo kororsina xal ma aha.
Waaya.
Aniga kursigayga 10 nin, aniga kursigan ku fadhiya xildhibaanka ku ahay, 10, ugu yaraan 10 ruux baa yaa doonaysa inay u tartanto. In jaanis la siiyo ay ila tartamaan oo yimaadaan weeyaan. Ma aha in madaxweyne Farmaajona sidaas oo kaleeto. Marka waxaan u baahannahay in dalka doorashada la galo, la diyaar garoobo, xildhibaan walba lala xisaabtamo, madaxweynaha lala xisaabtamo.
Waaya. Waaya Fawziyan siinaya. Waaya Maxamed, waa kugu soo laaban doonaa. Waaya. Waaya. Waa ku siin doonaa marka.
Dee xaalad Doorashadaas.
Fawziya, haye.
Okay, xildhibaan iyo Cabdullaahi, lalama xisaabtami karo dowlad inta 4.5 iyo qabiil lagu jiro. Waxaa lala xisaabtami karaa markay shacabku soo doortaan oo shacabku ay markaa keenaan, hadduu xitaa meeyarka xaafadda yahay.
Dowladda.
Ko nabadgelyada laga hadlayo noocan door waana la ilaalin karaa, sidii 16-kiiba loo ilaaliyey, tanna waa la ilaalin karaa.
Ayaa loo ilaalin karaa qabta. Waay.
Doorashadani waxay xal u tahay nabadgelyada iyo horumarka iyo dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacada ee kumaan 75% baa dhalinyaro ah Soomaaliya. Waxaasoo dhan bay dawowta iyo mustaqbalka dalka. 4.5 4 years kaloo lagu noqdo oo 30-kiisa lagu daro afar kale, afarta kasii dambaysana waa lagu jiraya.
Waay. Waay.
Waa inaan hore u dhaqaaqnaa, dimuqraadiyad ku tallaabsanaa dimuqraadi Ha.
Waa Maxamed waa ku siinaa. Waay. Shiga. Ayaa 2016-kii markay xaaladda qiimeeyeen yiri doorasho qof iyo coda ma dhici karto, doorasho dadban ha la aado. Hadda un golihii amniga ayaa jooga. Xildhibaanna ku noqotay. Hadda haddii aan xaaladdii weli isbedeli jirin, maxaad ku diidan tahay in waddadii la maro?
Isbedel wuu jiraa. Number one, berigaana waa ka dagaalamayay anigu, dadkii ka dagaalamayaan ahaa, war doorasho dadban hana gelinina, haddii kaleta kale ka bixi mayno.
Waay.
Exactly waxa maanta dhacaya ka hadlayna waa 15-kii. By the way, dadka doorashadan dadban mar walba waxay inooga timaadaa dad ajnabiya, hay'ado ajnabi oo Nairobi degan baa soo qora. Tii 51-ka iyagaa soo qoray, haddana 101-ga la sheegaya iyagaa keenay.
Haye.
Dad Soomaaliyeed maba fekeraan. Marka waxa weeye 16-kii waxay kaga duwan tahay iminka shuruucdii baarlamaanka ayaa la hayaa, waxaa la hayaa heshiisyadii, waxaa la hayaa constitutionkii, wixii oo dhan baa dabadda loo qubayaa mar walba sidii ay la meerayso uun.
Ayaa la hayaa.
10 tallaabaa dib loo qaadaya marka mid hore loo qaada.
Waay.
Annaga waxaan rabnaa in la adkaysto. Ciraaq waxaa ka dhacay intaasoo qarax, Afghanistan berigeed 10 qarax baa dhacay, in yar baa
Galaado in loogu daro dowladda, waddankana la gaarsiiyo doorasho ay awoodda shacabka leeyihiin, lana xisaabtami karaan qofka iyaga matalaya iyo cidda hogaaminaysa, iyada qudheeda dhowr bilood oo kala qaadanaysa.
Ka badan bay qaadanaysa, ka badan.
Maxamed, may maqashaa?
Armuu tegay.
Halo Maxamed, halo. Waa ka xunnahay, qadka ayaa ka go'ay Maxamed Jaamac, xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay, waxaan siinayaa xildhibaan Fawziya. Fawziya, dabcan ra'iisul wasaare xukuumadda ayaa taagan inaan muddo kororsi suuragal ahayn oo loo baahan doorasho waqtiga ku dhac, madaxweynuhuna wuu aqbalay oo looga cabsanayo inay qallaaso siyaasadeed keento. Doorashadii qof iyo cod ahna in la hirgeliyaa ay ku xiran tahay in waqti dheeraada la helo. Maxaad ku talinaysaa?
Horta waa ka xumahay de prime ministerku, yes, wuu ku saxsan yahay, dembi uma dhici karto, laakiin hal sano xafiiskiisaa habsaamiyey doorashada. Hal sano ayay kartaa, waa doorashada lasoo diyaarinayay shanta sannadood. Xisbiyo kaliyaa tartamaya. Xisbiyadaas markay tartamaan, xisbiga guusha hela ayaa dowladda soo dhalinaya.
Taa waa la bedelay hadda oo sharcigaas ma yaallo.
Still tan imika jirta 4.5 baa dhinac kaga dhegan mooyaane, xisbiga badiya ayaa dowladda.
Ha. Aha. Ilaa sharciga la meel mariyay miyaan dhahnaa haddana dib ha loo soo bilaabo mid kale?
Maya, maya, sharcigaas maxkamadda buu jira, maxkamadda go'aan ka gaadhiya, laakiin kan xataa iminka la meel mariyey xisbiyaa tartamaya.
Waay. Aha. Ha. Xisbiyaa tartamaya.
Xisbiyada markay tartamaan ayay xisbiga badiyaa dowladdii keenaya. Waxay ku kala duwan yihiin nunka kale waxa weeye halkii odaygu keeni lahaa qofka ayuu xisbigu keenaya, laakiin waa qabiilkii. May intaasay ku kala duwan yihiin.
Waa sidaas.
Marka waxa weeye tan aan hadda haysano, balte maxkamaddu haba maqnaate, kan aan hadda haysano in la hirgeliyo waa very possible.
Suuragalaad qabtaa?
Waa suuragal.
Marka waxaad qabtaa
Waxba ka qabsan karinaynu ahaanayno un waa failed stateka, waa dowladdii aan wax jirin.
Waxaad qabtaa dhowr bilood inaan qaadano waddanka doorasho looga hirgeliyo.
Loo geliyo, ha, oo waddanka hore u socdo.
Ma qabtaa adiga haddii xataa muddada la ogolaado Waayo, aad baad umahadsanta, Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo noqotay, iyo Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo xildhibaan golaha shacabka oo Dhuusamareeb telefoonka ugu jiray.
oo loo ansixiyo?
Waan idin mahadcelinaa labadiinaba sidaad barnaamijka dabagalka uga qayb qaateen.